Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel walbaa naga dheehanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Waa barnaamij toddobaadla ah, isla markaasna daawadayaal ka dheehataan muqbaahiyaha Muqdisho Cable TV, xarunta dhexe oo TV-ga uu ku leeyahay caasimadda. Toddobaad waliba barnaamijka Sooyaalka Nolosha waxaan ku martiqaadnaa ururada hal abuurada kusoo kordhiya caasimadda, isla markaasna aan filayo in wax badan intuu wareysigu socdo daawadayaal aad kaga bogi doontaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga ah Deegaansamo oo ah shirkad ama dhalinyaro wax badan soo kordhiyay, isla markaasna aan filayo in caasimadda waxqabadkooda ama shaqadooda laga dareemay. Yaxye Cabdulaahi Nuur ayaa ila fadhiya oo ah maamulaha Deegaansamo, oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaasna maskaxdiisa shilay, wax badanna caasimadda kusoo kordhiyay lagana dareemay. Toddobaadkan ayuu daawadayaal barnaamijka marti uga yahay, isla markaasna waxaan isla eegi doonaa ama isla faahfaahin doonaa wax badan oo ku saabsan shirkadda Deegaansamo. Waan filayo intuu wareysigu socdo wax badan inuu idinka ka faa'iideysan doontaan, isla markaasna idinka kordhi doono. Mr. Cabdulaahi Yaxye Cabdulaahi Nuur, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Bal marka hore waxaad noo faahfaahisaa shirkadda Deegaansamo, waqtiga la aasaasay, sababta loo aasaasay iyo waxay qabato.
Waa mahadsan tahay saaxiib Maxamed Cabdullaahi Jamba. Waana kaaga mahad celinaya fursadda ay siisay inaan barnaamij kasoo qayb qaato. Runtii shirkadda Deegaansamo waxaa la aasaasay sanadii 2019-kii bisha koowaad January. Waxayna ku imaatay runtii baahi jirtay oo markaasi loo arkayay in loo baahnaa in la qabto. Shaqooyinkii qabanaysay waagaasi waxay ahaayeen oo inta badan ay ku shaqeynaysay shaqooyinka maintenance-ga, sida rinjiyeynta guryaha, sare u qaadista guryaha biyo deegaanada noqday. Waxaa ogsoonahay in magaalada inteeda badan dadku biyo deegaano xaafado badan ay yihiin, dadkuna aysan awoodin inay guryo dhistaan. Iyadoo fursadaas loogu faa'iideynayo ayaan fikradaha nagu dhaliyay ka mid ahayd. Sidoo kale shaqooyinka qabato waxaa ka mid ah koronto gelinta iyo tuubo gelinta guryaha cusub, shaqooyinka la isku dhaho laborafiinada. Gurigii markuu injineerka gacanta ka qaaday kadib, injineeradu waxay ku qabi jireen dhib in ninka korontada geliya gooni u raadiyaan, kan tubada geliya gooni u raadiyaan, ka rinjiya gooni u raadiyaan. Laakiin shirkadda Deegaansamo iyadana waxay sahlaysaa in howlahaas oo dhan ay iyada mas'uuliyaddeeda wada qaadato ayna ka shaqeyso injineerka kadib markuu guriga dhismaha ku dhameeyo.
Waa tahay, waan filayaa aada runtii in aada u faahfaahisay. Hasaatee 2019-ka la asaasay, shaqooyinkaas hadda ay sheegtay dhammaanba caasimadii way ka jireen. Adinku Deegaansamo ahaan misdhihi karaysin kaalin markaas jirtaa buuxisin, maadaama shaqooyinkaas kale ay jireen? Ma wixii o dhan aa isku keenteen mise wax ka badan aa soo kordhiseen?
Runtii markaasi baahi jirta ayaan u arkaynay. Shaqooyinka saa sheegtay waa way jireen oo dad shakhsiya kala qabanaya, laakiin ma jirin company intaas oo dhan inuu isku keeno hadhow mas'uuliyaddeeda ama damaanadeeda qaadaya. Sidoo kale sanadba sanadka sii dambeeya waxaa soo kordhinaynay barnaamijyo ama hal abuuro cusub oo bulshada inteeda kale ugu faa'iideynayna, sida tusaale ahaan oo kale adeega e-dhaq oo sanadkan aan soo kordhinay, laakiin fikradiisa nagu soo dhalatay sanad ka hor intaan oo dhan dharaan kusoo wadnay. So marka sanad walba waxaa u taaganahay baahida jirta markaas inaan buuxino oo isku keeno hal company dadka oo dhan ka wada saacidaya dhammaan baahiyaha ay qabaan.
Waa tahay Masteexaye, in shaqadaas la qabto maa wax sahlan. Marka ma aragtida ama adig kaa timid mise koox kaloo kaaga dhaweyd ka timid?
Waa isku jirta aragtida, midna aniga iga timaada iyo mid tiimka company ka wada tirsan ay ka wada timaada. Runtii waxaan u arkaynay ama mar walba aan u fiirinayna baahidana ma tahay baahi jirta iyo fikraddana ma tahay fikrad cusub. Marka waa fikrad ka imaaday as team ahaan noogu wada imaaday.
Waa tahay, rinjeynta guryaha, dabcan dayactirka guryaha, sar u qaadista guryaha dabcan biyaha galay, dhaqista gawaarida, naqshadeynta xafiisyada iyo koronto gelinta guryaha, runtii waa baaxadeeda aada u ballaaran tahay. Waa kala qaaqaadeynaa. Rinjeynta guryahan ku horumareynaa, qaabkay u sameyseen?
Rinjiyeynta guryaha waxaa noo jooga dad injineero ah ama rinjiilayaal ah oo in muddo ugu yaraan ilaa iyo dhowr sano, 5 sano ilaa iyo 6 sano ku shaqeynayay, quality ahaana diyaarsan. Tiimkaasaa kala kaashanaa. Marka company intaasoo shaqo marka isku qabanaya macnaheeda maaha in dadka xirfadda ulaha aysan joogin. Shaqadii markii company kusoo dhacdo, qof walba markaasi qaybta kaga aadaneed ayuu ka qaataa. So marka rinjiga waxaa noo jooga dad khubaro ah in muddaan kusoo shaqeynayay, magaaladana caanka oo laga yaqaano, lagu kalsoonaan karo. Qayb walbaana sidaas ay la mid tahay.
Dayactirka guryaha isagana see u qabateen?
Dayactirka tusaale ahaan oo kale waxaa ka wadaa umaleynaya sare u qaadista guryaha. Runtii taas waxaan u aragnay in baahi badan ay jirtay magaaladana, maxaa la dhahay, guryaha biyo-deegaanada aad u soo bateen, dadkii aysan awoodin inay guri wada dhistaan dhammaantooda. Marka waxaan ku talinay wixii la haysta ma la quruxsan karaa? Fikrad horta meeshaas ay ka soo bilaabatay. Waxaan isku raacnay in la quruxsan karo. Iyagana waxaa noo jooga injineero oo dalka dibadiisa wax ku soo bartay oo teamka company-ga ka mid ah. Iska daa guri hor kor loo qaaday, xataa ka qabta shaqooyin ama guryo cusub markaasi dhisa. Marka iyagana injineeradaas kala kaashanaa.
Waa tahay. Shaqada qabatiin sidoo kale waxaa ka mid ah naqshadeynta xafiisyada. Isagana sidee u qabatiin?
Naqshadeynta xafiisyada iyadana qofkii markaa nala soo xiriira ama nala soo macaamil, kaliya naqshadaha xafiisyada maaha, xataa guryaha way ku jiraan, oo qofkii guriga marka loo dhiso wixii ka dambeeya naqshadeyntiisa. Iyagana waxaa noo jooga haween oo gabdhaha noo jooga, maadaama waxay qurxeen ee naqshad ay tahay ee gabdhaha aad ugu qurxan yihiin. Gabdho howlahaas ku fara dhuudhuuban oo in muddo iyagana ku soo dhex jiray ayaa teamka ka mid ah. Teamkaas iyaga noo qaabilsan oo hadba qofkii naqshada uu doono ayaa loogu qurxiyaa, loo habeeyaa.
Oo weliba dhanka gabdhaha u xulateen shaqadaasi. Waa tahay. Shaqadiin sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqista gawaarida. Runtiina sida la wada ogyahay caasimadda in muddaaba waxaa ka jiray in gawaarida qaabab kala duwan loo dhaqo, hadday noqon lahayd dhalinyaro xoogsataa iyo hadday noqon lahayd dadka labaajada. Adinku intaas wax ka baxsan aad samaysaan?
Labaajada guud ee fadhida ee meelaha loogu tago iyo dhalinyarada xoogsatada ee laamiga geeskiisa wax ku dhaqo ayaan isku keenno, meel dhaxaa keennay in dhalinyaradii xoogsanaysay ee magaalka joogtay iyagana shaqo abuur aan u sameyno, qofkiina gaariga lahaa markaas naftiisana service qurux badan oo damaanad leh loo qabto. Runtii fikraddaas wax noogu dhaliyana waxay ahayd sanad ka hor anagii teamka hadda wada shaqeyno in maalin maalmaha ka mid ah u baahneen inaan aadno dalxiis, gaari aan wadanay. Marka salaada khudba laga soo bax, maalin jimce ayaa xataa weli salaada khudba marka laga soo bax kadib isdiyaarintii gaarigoo dhaqmo noogu baahnaa, wixii oo dhan aan iska keeni waayay. Waxaan raadinay marka qof gaariga noo dhaqo. Waxaa nagu qaadatay, I think, ilaa one hour, one and a half inaan helno qof gaariga noogu dhaqo. Waxaa nagu kaliftay marka inaan gaariga soo qaadno, aan nimaadno wiilasha dhalinyarada laamiga ku dhaqa inay gaariga ku dhaqaan, halkaasoo waqti noogu sii dhimay. Fikradda horta meeshaas ay ka soo bilaabatay, meeshaasaa ka soo bilaabnay. Marka baxsi ah, ma jiraan baahida, ma jirtaa oo dadka gawaarida leh ma wada qabaan? Waxaa noo soo baxday haa, inay wada qabaan. Waxaa haddana sii fiirin dhalinyarada ku xoogsata naftigooda baahida ma qabaan. Iyada nafteeda waxaa soo baxday inay baahi weyn qabaan oo ah dhalinyarada caqabadaha ugu badan qabsan jira wuxuu ahaa in iyagoo shaqeeyay xuquuqdoodii aan la siinin, in gawaarida qaarkood ay dhahaan inay isbartaan oo kale, warniyo waxaa hal mar isku hadara. Caqabadaas dhalinyarada haysta naftigooda waa soo ogaanay. Waxaa kaloo soo ogaanay bilicda magaalada naftigeeda inay caqabad ku tahay in laami geeskiisa gawaari shan gaari, lix gaari marka lagu dhaqo, waxaa ka dhalan kara nadaafad darro, waxaa ka dhalan kara cudur. Soo marka laamiga biyaha lagu daadiyo. Soo marka intaas iskaashatay ayaa adeegan iDhaq oo u fududeynaya qofka in gurigiisa loogu tago, wiilka dhalinyarada hawsha ka shaqeynaya u sahlaya inuu noqdo qof company ka tirsan, xuquuqdiisana qaata, aan lagu tumanin, bilicda magaaladana aaminsanahay inaan qayb ka qaadanayno.
Waa tahay. Waxaan filayaa shaqaada ballaaran inay tahay. Waxaan rabnaa qodobkan aan sii dul istaagno. Saa ii sheegtay dalxiis u socoteen, aragtida meeshaasi ka timid. Ka war markii dabcan inta magaalada ku xeeran markii laga baxo, tusaalo dalxiisyadoo kale meesha ugu dheer laga soo qabtay Jaziira oo kale markii la aado, tusaale ninka gaari wato oo Jaziira dalxiis u aado oo gaariga dabcan boor ama si kale ka noqdo, adinkoo shaqo noocee u qaban kartaan qofka naga dheer oo kale?
Qofka horta anaga adeega bixino, marka loo fiiriyo adeegan iDhaq, waa adeeg bilo ah. Qofkii bishii uu rukmanaya isbuuci inta jeer uu rabo. Hadduu isbuuc hal jeer rabo, bishii afar jeer u noqonaysaa. Haddii laba jeer uu rabo, bishii sideed jeer u noqonaysaa. Haddaba waxay ku xiran tahay baahida qofka iyo safarkiisa. So marka qofka intuusan bixinba ayaa qancinaa oo asagoo gaarigiisu qurxan yahay ayuu ku baxaa, maadaama uu macaamiil ka mid yahay. Qaabkaas marka qofka intuusan bixin gurigiisa loogu tago, intuu isdiyaarinayo uu labisanayo, sida annaga noogu dhicin oo kale, intuu isdiyaarinayo labisanayo noo soo wacaa, waa loo tagaa meeshiisa loogu soo qurxinaa, wixii soo diyaarsan oo siduu ku qaataa oo baxaa.
Marka adeegaas qaabkee ku qabateen? Ma waxaad leedihiin gawaari aad ku shaqaysiin oo kale oo qalabka ku qaadatiin miyaad leedihiin, mise kale isku dabartiin? Qofkaas kale qaabkee loogu shaqeeyaa?
Horta waa ka taxadirnay. Adeegyadu waa adeegyo portable ah oo fudud, qofkii shaqaalaha ama hawsha ku shaqeynaya u sahlan uu gacanta ku qaadi karo. Mana u baahna in gaari ama mashiin lagu qaado. Kaliya waxaan isticmaalnaa mootooyin faykoona ah.
Qofkii markaasi loo shaqeynayay si fudud lagu gaari karo. Qofkii shaqaalahana u sahlan tahay inuu wixiisa mootada ku qaato. Marka mootooyin jiro oo inoo shaqeeya, noo fududeeya howlahaas.
Ayaaba jiraba. Waa tahay Yaxye, nin dhalinyaraa tahay, in wax la abuuran runtiina maaha wax sahlan. Saa ii sheegtana dhalinyaro isku tagay oo wax bartay, maskaxdu shiilay ayaa tihiin. Aragtida noocaana markaad soo kordhiseen dadka caasimadan runtiina iyagana baahiyo kala duwan ay qabeen. Deegaansamo ahaan misleediin baahida taagneed waa buuxiseen?
Ilaa iyo hadda maya, oo visionkeena intaa ka sareeyo, laakiin qaybteena waxaan aaminsanahay in baahideena aan haqabtirno, baahida jirta markaa aan haqabtirnay. Baahiyaal kaloo badan iyagana jiraan, way jiraan oo ogsoonahay, iyagana waan kusoo soconaa maalinba mideeda ku tagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin hadda inta hawsha aan hayno waxaan is leenahay baahi jirta ay ahayd, waana xaqabtirteen oo dadka macaamiisha kala soo xiriira aad iyo aad ayay ugu qanacsan yihiin.
Waa tahay, waxay sheegtay shaqooyinka qaar inaad u xulataan dad runtii kasoo bixi karay aqoontan u leh. Tan gawaaridu waa fahanno oo dhalinyaro runtii xoogsataa sii shaqo geliseen, runtiina aad kaga faa'iidaysteen wixii ayaga markaas hore ugu bilownaa. Midda guryaha iyo koronto gelis oo kale, iyadu mala xiriirtaa dhalinyaro runtii iyagana soo shaqeeyo ama experts ah oo ugu yaraan 5 sano 6 sano soo shaqeeyo, mala xiriirtaa markaas si fiiriso, mise qofkii aad isdhihi kartiin oo kale shaqadan uu qaban karaa oo ayadoo aqoon u aad u eegina hore kaga shaqo gelisaan?
Runtii markii company uu yahay, runtii waxyaalo badan oo iska fiiraa jira, hadhow dambena fashil ku keeni kara. Shaqo walba oo qabanayna waa ka taxadirnaa, anagoo diidayna inay beri wax noogu soo noqdaan. Shaqo walba saa hore kugu sheegnay qofkeeda u dooranaa. Marka qofkii xataa waxyaalaha kusii xulinaya ah qofkan qof experienced ma yahay, in muddo hawshan ma kusoo dhex jiray. Kaliya xataa intaas ma ugu sii ekeenay, waxaa jira imtixaanaad aan qofkii ka qaadnay. Sometimes inaan tijaabino meelo qaar, inaan geyno meelo mashaariic ka socdaan, qofkii markaas injineerada inoo joogo ee controla. So marka shaqooyinka ama shaqaalaha direyno waa shaqaale aad iyo aad u huban, dhan waliba aan kasoo hubinay, procedure company-gana soo maray.
Magaciina waa Deegaansamo. Runtii magacaasna markii la dul istaago wuxuu ka turjumayaa deegaansan oo bilicsan oo qurxoon. Shaqooyinka idinkaa qabataanna waa shaqooyin runtiina xoog u badan, hadday noqon lahayd guryaha iyo koronto geliska iyo gawaar dhaqista. Mis leedahay maadaama adiga aad tahay maamulihii magacan Deegaansamo, xoogaa in lasii gudagalo wax walba oo deegaanka runtii ku tacalluqa in gacanta la geliyo u baahnayd, mis leedahay?
Magaca waxa u dooranaa ka mid ahayd in mustaqbalka dhow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya aan ka dhigno deegaansan, bilicsan, quruxsan. Wax waliba markaasi aan u aragno in baahideeda ay tahay, waxaan ugu talagalnay waxna xadidaya inaysan jirin. Oo hadhow aan dhihi karno magacaan wadanaa, hawshaan anagana hoos timaadaa waa ka shaqeyn karnaa. So marka magaca runtii wuxuu ahaa in badan loo soo fikiray, juhdi la geliyay, meel walbo nala galana waxaan diyaar u nahay inaan qurxino oo bilicsan iyo quruxsan aan kasoo saarno.
Shaqo walba markii la qabanayo waxaa udub dhexaad waa macaamiil inay iyagana ku qancaan, waa kaalinta koowaad ay u taagan yihiin runtii ururada ama shirkadaha markaa shaqeeya. 2019-ka furteen, 2021-aa la joogaa, inta u dhexeysa oo juhdi dadaal aad soo geliseen shaqooyinka adinka u taagan tihiin, waxaa udub dhexaad waa macaamiil. Macaamiishu miyihiin kugu qanacsan adeegyada aad bixisaan?
Dabcan haa, alxamdulilah, horta maalin maalin kasii dambeysa macaamiishiina way soo badanayaan. Taasina waxay ku imaadaa company waa dareemi kartaa 19-kii la aasaasay ilaa hadda taagan inuusan jiri karin macaamiil la'aan intaan. Haddana maalin walba waxaa nagu soo kordha macaamiisha iyagoona ku imaada qanaca macaamiilka kale ee saaxiibadiina garanayaan. Marka macaamiisheena in badan aad iyo aad ay noogu qanacsan yihiin. Annagana waxaan ugu shaqeynaa intii aan awoodi karnay oo karaankeena oo aan hadhow wax noogu soo noqon karin iyo iyagoo qanacsan. So marka macaamiisheena aad iyo aad ayay noogu qanacsan yihiin.
Waa tahay, baahiyaha dhammaan aad ka shaqaysiin waa kuwa taagan. Markii la yiraahdo in adeeg la bixin runtii wuxuu u baahan tahay in lagu soo xirto. Shaqooyinka dhammaan aad qabataan see dadka ugu gudbisaan qaabkee?
Qaab marketing ah koley markii company uu rabo inuu howshiisa gudbiyo ama dadka inuu iska gado, qaab marketing ah loo sameeyaa. So marka marketing asiga naftigiisa noocyo kala badan ah. In social media dadka u dhex marsiino, In waxaa jira team naftigiisa company u diiwaan gashan oo marketing ugu shaqeeya oo dhalinyaro naftigooda shaqo abuur ugu sameynay, dhalinyaro jaamacad ka soo baxay ah. So marka qaab walbo sahlan dadka u gaarsiina, inaan lugahooda ugu tagno, guryahooda loogu tago ama xafiisyadooda. In social media, hadda dunidu waa sii guureysaayo, in qof laga raadiyo in social media qof walba ay ku xiran tahay. Social media waa u marsiina. So marka xayeysiimaha inta badan xoog u saarnaa in qofka aan gaarsiino. Iyo sidoo kale waxaa qayb naga qaata macaamiisheena. Runtii marka macaamilka u adeegno, qofka kale dariska ama qofka u yaqaano oo sii dhahayo no shirkad noocaan ah jirto, runtii adeegeedan aan ku qanacsanahay. Naftigeena macaamiisheena xataa qayb ay naga yihiin dadkeena dad ay gaaraan howlaha aan qabano ama shaqooyinka aan qabano.
Howlaha qabataan. Waa tahay. Dhammaan intaa qabataan waa baahi taagan oo aada loogu baahan yahay. Tee dalabkeedu ku badan yahay?
Runtii hadda adeegan cusub ee aan soo kordhinay e-dhaq, runtii waxaa waaye adeegyada ugu dalabka badan ku jira. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada markii guryaha injineerada ay dhameeyaan oo kale, koronto gelintooda iyo tubo gelintooda, oo walow hadda bilihii la soo dhaafay wadankii xoogaa iska cakirnaa, laakiin hadda dib u bilowdeen. Marka adeegyada waxaa kaloo ka mid ah ay noogu badan yihiin decorationada, sidoo kale qurxinta. Marka adeegyadaas ah adeegyada inta badan ee macaamiisha nagala soo xiriira.
Kugu badan. Waa tahay. Iminka halkan aan wareysigan ku qaadayno waa xafiiskii dabcan Deegaansamo. Caasimadana waa hooyadii isku xirka dhammaan ee dalka. Marka laga tago halkan wareysiga iminka aan ku qaadayno Deegaansamo, xafiiska kuwaad waa xafiisyo kale oo maleydiina waa ku shaqeysaan?
Maya, laakiin qorshe noogu jiraan. Laakiin headquarter-ka ee Deegaansamo waa halkaan u jeedo oo intaasoo qol ka kooban, qol walba ayuu shaqadiisa gaarka uu leeyahay. Marka headquarter-ka ama xafiiska ugu weyn waa halkan. Laakiin insha Allah waa rajeynayna in degmo degmo, xaafad xaafad aan u gaarno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Oo qorshe idinkugu jirtaa. Waa tahay. Magaca markii la sheego shirkad, runtii qof walba wuxuu ku baraarugayaa wax baaxad leh oo awooddeedan la soo koobi karin. Shaqooyinka hadda aad qabataanna runtiina awoodooda ma yara. Tir ahaan shaqaalaha diiwaan gashan waa imisha?
Shaqaaluhu kuwana waa joogto, kuwana waa kuwa loo yeero. So marka kuwa joogtada ah ee hadda company u shaqeeya waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 10 qofood. Marka lagu sii daro injineerada iyo dadkii howlahaas kale markaas kala habeenayana, company wuxuu gaarayaa ilaa iyo 20 qofood oo markaasi company shaqaale u ah oo u diiwaan gashan. Laakiin waxaa kaloo jira markii qandaraasyadaas oo kale la soo qaato, dhalinyaro kale oo iyaga naftigooda xoogsata aan ugu sameyno shaqo abuur oo markaas iyagana la waco, la dalbo, iyadoo shaqada lagu controlayo. Haa, aad iyo aad.
Kuwaas waa
Kuwaas back up markii qandaraasyada imaado, sida hadda oo kale guryaha oo kale, markii injineerku kugu soo wareejiyo, markaas oo kale qandaraasyadaas dadkaas loo baahdaa oo la wacaa.
Laakiin ayaga joogta maaha. Waa tahay. Mr. Yaxya Cabdullaahi Nuur, caasimadda iminka way sii bulaaleysaa, dalkuna nabaduu sii noqonayaa. Maadaama marka shaqadiinu aada u ballaaran tahay, dhammaanba intaa ka shaqeysaan aada loogu baahan yahay. Ma waxaa jira waqtiyo cayiman aad shaqeysaan mise waxaa shaqeysaan 24 saac?
Waxaan shaqeynaa subaxdii ilaa iyo galabkii oo 24-ka saaca. Waayo aayad Qur'aan waxaa jirta dhehaysa in maalintiina la macaasho, habeenkiina la nasto. So marka Soomaalida inta badanna waa dhaqan iska soo jireen ah oo waa yar tahay kambaniyada maahan service yar ka baxay maahan inta kale in subaxdii la soo shaqo galo, galabtii la baxo. Laakiin annaga waxaan ku sii darnaa saacado dheeri ah oo waxaan gaarnaa ilaa habeenkii 2 saac ilaa subaxda 12-ka saac, intaasaa shaqeynaa.
Oo shiftneeda jira. Waa tahay. Marka u fiirisid dalabka subaxii iyo habeenkii ka waran, isku dhigmaa mise subaxii shaqadu aada badan tahay?
Subaxii shaqada aad u badan tahay. Waayo saa kuu sheegay, Soomaalida waxay dhaqan leeyihiin in habeenkiina la seexdo, subaxdiina la soo kaco, howlihii la bilaabo. So marka dalabka subaxdii uu badan yahay, balse adeegan cusub ee hadda soo kordhay ii dhaq, runtii isaga naftigiisa wuxuu qaybtiisa leeyahay, saameyntiisa wataa. Gelinka dambe iyaga naftigooda saameyntooda ma yaro, dadka wax soo dalbanaya. Qofka gaariga leh oo kale wuxuu rabaa in markuu shaqada ka soo rabo oo kale in gaarigiisa loo dhaqo. Marka iyagana dalabka habeenkii wax soo badinaya adeegan ii dhaqa ka mid ah.
Waa tahay. Marka waxaan u fahmay in uu heegan habeenkan uu jiro haddii shaqo soo boodo. Waa tahay. Dalka sanad walba waxaa la qabtaa barnaamijyo waaweyn oo dadka hal abuurayaasha lagu martiqaado oo bandhigyo waaweyn la sameeyo.
Maadaama 2019-ka la asaasay, iminka 2021 la marayo, dhammaadna uu sii yahay, weli bandhigyada dhalinyarada hal abuurka midho lagu marsaqaan?
Maya. Kambaniga xooggiisana sanadkan uu aada u soo bilowday. Inta hore wuxuu ahaa intuu asiga isoo kabayo, soo istaagayo, lafiisa ku istaagayo. Laakiin waan rajeynaynaa insha Allahu sanadada dambe soo socota ama sanadkanba dhammaadkiisa in meelahaas oo kale aan ka soo muuqano.
Oo bandhigyada ka soo muuqateen. Waa tahay, adiguna waa nii rajeyneynaa. Waa tahay mudane, markii si loo fiirsho shaqo walba markii la qabanayo waxay leedahay caqabad. Hadday noqon lahayd dadka kaaga dhow, hadday noqon lahayd aragti kale oo markaasi aad soo kordhiso la diido, hadday noqon lahayd dhan dhaqaale. Inta shaqadana ku guda jirteen, maadaama dadka loo adeegay kala aragti duwan yihiin, dalka lagu shaqeynayana xadaaradiisi weli oo soo kordhin, caqabad maniga hor imaada? Haddii idinka hor imaadana, tii idinkugu weyneed waa is dhihi karta tan lagama gudbi karo tee ahayd?
Runtii caqabadaha way iska badnaayeen, maalinba heer ay soo maraayeen. Maalin waxaa jirtay oo fara aan fara marnayn oo keligeen inta maqaayada tagno wada hadleyna, ka soo maalin kale isku imaanayna. Runtii caqabada hadba waxay lahayd heerkeeda oo qofkii xataa waxay caqabadaha ugu badan waxay ahaa markina la baranayo in qofkii uu ku dhaho horta waxaa hore u soo qabatay tus, see kugu aamina, waxyaalo badan oo noocaas ah. Marka alxamdulillah hadda waa ka soo gudubnay. Runtii caqabadana maalmahan way jiraan, marba adeegaa soo kordhiso ama qofka adeegana qabtaa waxaa ka mid ah caqabadaha marba markaas soo tara. Marka hadda adeegan ii dhaqoo kale maalmahan sidoo kale caqabadaha aad ay u badan yihiin oo in qofkii uu ku dhaho tusaale see kugu aamina oo kale inaa gaariga guriga ugu imaado waxaa ka horeysa inaa adiga ku aamino. Laakiin mar walba waxaan isku dayaa in qofkii markaas wax walba uu nagu aamini karo, hadday damaanad noqon lahayd, hadday in system dowladnimo la soo mariyo buuxsanta ay noqon lahayd. So marka caqabaduhu way kala duwanaayeen, laakiin hadda alxamdulillah dad la yaqaanaan nahay. Soomaalida waxay tiraahdaa qofka haddii mar la bartaay way sahlan tahay in waxyaalo badan markaas u fududaadaan oo shaqo galaan. Marka caqabada noogu weyneed waxay ahayd markana la baranayo oo ahayd si ay ku aaminaa, laakiin hadda waa ka soo gudubnay alxamdulillah. Maanta waana la yaqaanaa guri walba waxaan aaminsanahay Muqdisho ku yaal iyo guud ahaan Soomaaliyaba in at least haddaan service u qaban in magaceena laga hayo oo na la yaqaan.
Waa tahay. Mudane, waxay sheegtay in dunida digital ay tahay, loo sii guuraya dhanka online-ka iyo xadaaradaas kale. Marka laga tago dhalinyaro active ah ee marketing kaga shaqeysa ama suuqgeynta markii laga soo tago, iyo dad kale oo ayagana adeegeena ku qancay oo dad kale u sii sheegay markii laga tago, waxaa jira dad waayeelaah aaladda digitalkan aqoon, dhalinyarada marketingkana la kulmin, kuwaasoo kale intaa ka fadhiisateen oo kale adeegina sida loo gaarsiin lahaa dadka waayeelada adeegan online-ka iyo waxaan digitalkan aqoon, ma ka fadhiisateen oo ayagana guryaha mu gargaraacdeen?
Iyaga laftigooda haa, qof walba jiil walba waxuu ku cabirayna markaas beeskiisa iyo meesha uu joogo iyo qaabka ugu fudud wax loo gaarsiin karo. Marka dadka waayeelada ah still waxaan aaminsanahay in dadka raadiga dhageysta ay yihiin naftigooda, iyagana ma ka seexanno waddadaas u soo marnay. Raadiyoyaal oo caadi local ah ayaan u marsiinaa in xogteena markaasi ay dadka ku gaaraan. Waxaa kaloo noo sii sahlaya dhalinyarada markaa guri u joogto iyagana sii gaarsiiyaan. Kaliya intaasna ma ka ekaanina, iyagana waxaan u sii marsiinay in habka ugu fududaa markaas aan ku gaarsiin karno in radioga oo aan u marsiino dadka waayeelada ay nagu dhageysta.
Shirkadaha marka la fiirsho dunida waa baatina oo dhammaantood xiriiro ay leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd kuwa inay kala jajabroon yihiin. Adinku maadaama dalka aad ka soo baxdeen, shaqo muhiim aad haysaan, shirkadaha kale dalka ka jira aad dhihi kartiin kuwan xoogaa xiriir ay la yeeli kartiin ama kaaga dhawaa kartiin, weli xiriir ma la yeelatay?
Dabcan haa, howlaha constructionka kambaniyada ka shaqeeya runtii waxay yihiin kambaniyada aada iskugu dhownahay, maadaama naftigooda ay baahi u qabeen marka constructionka ay sameeyaan, guriga dhismaha ay dhameeyaan, qof ay wixii ku wareejiyaan, gadaal ka dambena furaha ugu soo wareejiya asagoo howlihii kale soo dhammaystiray. Marka xiriirada ugu badan dadka aan la leenahay waa construction companieska iyo injineerada waaweyn ee magaalada ka howlgala.
Waa tahay. Waxay sheegtay mustaqbalka dhow inaad ku hamwil leedihiin inaad gobollada aad gaartaan, isla markaasna shaqadiina sii ballaarisaan. Gobollada ma jiraan gobollo iminka idin cayiman oo aad dhihi karteen kuwaan waa lagama gudbaan, gobollo iminka oo aad qalbigaad ku haysaan oo sii diiwaan gashteen ma jiraan?
Way jiraan, mana rabno inaan kasii hordhacno maadaama gobolladu ay noo wada siman yihiin, laakiin waan ku howlanahay insha Allahu dhammaan maamul goboleedyada dalka in company uu ka dhaqan galo, uu ka shaqeeyo hadduu Ilaahay kala noqdo. Waxaa jiraan dad dalka dibadiisa wax isku soo barano, xagga isku soo aragnay, xagga jooga meelahaas deegaan u ah, iyagana kala macaamilayna. Waa inoo socotaa processkaas hadduu Ilaahay kala noqdo. Waan rajeynaynaa in sanadka cusub inaan meelaha gobolladaas kale xarumo aan ka furno.
Waa tahay. Iminka toddoba shaqaa qabatiin, mustaqbalkana runtiina kambani walba oo jiro ama shirkad walba oo jirto hamigeed waa ballaaran yahay. Idinku ugu dambeyn halkii u guuri doontaan marka laga soo tago adeegyada iminka aad qabataan, adeegyahaas dhihi karaysaan dalka haddii lagu soo kordhiyo magaca kambaniga iyo shakhsiyadiina dhan walba waa ballaari doontaan oo hadda inay calaamaysan ma jiraa?
Adeegyada aan u soconno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan rabno inaan dhahno waxaan kusoo guda jirnay ilaa iyo dhowr sano. Waxaa ugu muhiimsan constructionka oo aaminsanahay runtii in magaaladii iyo guud ahaan dalkaba uu amnigii sii galayo, dhismihii sii badanayo. Marka meesha u soconno hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaa waaye in la dhaho constructionkiina aan u gudubno, loo company hebel wuxuu haystaa experience ilaa intaas ah oo intaanu mashaariic kala duwan ayuu soo gudbiyay. Marka qaybta constructionka balan aagan oo ah.
Balananaya. Waa tahay. Gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, waqtigeena waa kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyaro badanaa ku daawanayso kugu da ah, kuwa wax isla barateen oo runtii iyagana ku daawanaya way jiraan, dad si kale kuu yaqaana way jiraan, dad aragtida kaa dhex guuxaya soo dhaweynayana way jiraan. Dhammaantood ayagoo isku duuban, maxaad fariin halkan ugu dir lahayd?
Runtii dhalinyaradu waxaan leeyahay in qof walba ay hal abuur uu leeyahay, fikir uu leeyahay, in fikradiisa iyo maskaxdiisa ka mara dhaliyo. Qofku markuu wax baranayana uusan wax u baranin maxaa la dhahay sidee beri shaqo ku heli karaa, balse ahmiyadiisa koowaad uu ka dhigto sidee aniga shaqo u abuuri karaa, sidee dhalinyarada kale ila midka ah ama marka hadda jaamacadaha kasoo baxaya sidee shaqo ugu abuuri karaa. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa magaalada maanta annaga noo baahan tahay iyo guud ahaan dalkaba, marka qof walba fikradiisa iyo maskaxdiisa inuu ka mira dhaliyo. Runtii waxaana possible ahayna ma jiraan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro markaa la sheekaysato ku dhahaa nin fikir noocaan haysta, laakiin fikirkan macquul gal maaha. Laakiin wax walba macquul galkooda waxaa ogaanaysaa markaa fuliso. Marka dhalinyaradu waa aaminsanahay naftigooda inay hal abuuro fiican leeyihiin, laakiin cabsi ay jirto. Waxaan leeyahay ha cabsanina, fikradihiina waa loo baahan yahay, dadka iyo dalkana saa shaqo abuur ugu sameyn laheedeen, wax fiican ugu soo kordhin laheedeen, inay qaybtiina ka qaadatiin aan rajeynaya.
Banaankan iskeenna waa leedahay. Waa tahay, waqtigaa waan kaaga mahadcelinayna. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo uu marti ugu ahaa Master Yaxya Cabdulaahi Nuur oo ah maamulaha Deegaansamo, oo ah nin dhalinyara isla markaasna maskaxdiisa wax badan ka dhex guuxayeen soo kordhiyey. Waxaan filayaa Deegaansamo oo ah urur dhalinyaro aasaastay isla markaasna caasimadda ka dhisan inay wax badan soo kordhiyeen, isla markaasna wax badan idinka dhex guuxayana aan soo gudbiyey, isagana wax badan oo dabcan ka dhex guuxayna uu soo gudbiyey, wax badan oo aad filayseenna oo aad rajeynayseenna Master Yaxya Cabdulaahi Nuur inuu ka dhawaajiyey. Aad baan kaga mahad celinayaa. Wuxuuna waraysiga toos idinkaga imaanaya daawadayaal xafiiska dhexe ee Deegaansamo oo caasimadda uu ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa maadaama waraysigu idinkaga imaanayay xafiiska Deegaansamo ee caasimadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Jameeka, horena aad kaga barateen. Barnaamijka mid lamid ah toddobaadka dambe intaan kaga imaan doona, waxaan u mahad celinayaa saaxiibka xagga muuqaalka qurxoon iyo gacansiinayay muddada 30-ka daqiiqana taagnaa, waa Yacquub Cusmaan iyo sidoo kalena J Cabdulaahi. Aniga iyo Yacquub iyo J isku duuban barnaamijka Sooyaalka Nolosha toddobaadka xiga intaas kaga imaan doona, waxaad kaga tegaynaa meel bay joogtaan. Amaan Allah.